Qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Buuhoodle ayaa fariin u diray guud ahaan walaalaha Islaamka ee jecel khayrka meel kasta joogaan in laga soo qayb galo dhismaha masaajid qabyaha ku yaala magaalada Buuhoodle, masaajidkaas oo haatan soconaya dhismihiisu. Masaajidkan ayaa waxa uu ku yaalaa xaafadda Waaberi, waxaana haatan aan loo hayn dhaqaale masaajidkaasi lagu dhiso. Waxaana goraalka ka hadlay Cabdilaahi Maxamed Xasan Jaamac oo ka mid ah guddida gacanta ku haya masaajidkaasi, waxaana oo baaq u diray muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaana oo baaq u diray guud ahaan walaalaha Islaamka ee jecel khayrka.
Masaajidku waa kana dhex taaganay. Marka hore dhismihiisu meeshuu marahayo waad aragtaan, 3 mitir buu gaadhsiisan yahay. Halkaana dad muslimiin ah yaa soo gaadhsiiyey. Maanta masaajidkan oo ku yaala xaafadan Tuula Caydhaf, waxaan dadka muslimiinta ku codsanaynaa laanta hawada inay masaajidkan waxa ka dhiman noo dhammaystiraan meel kastoo joogaan badar iyo dibadba, sababtoo ah masaajidku waa beyd Ilaah, cid gaaraan u sheegan karta ma lahan, waana sadaqa jaariye ah.
laanta hawada
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam camalka bini aadamka ama insaanka hadduu dhinto wuu go'aa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo reebay saddex shay oon gu'inin baa jirta. Waxaa ka mid ah sadaqada jaariyada. Sadaqada jaariyadaha waa shaksiga hadduu dhinto iyo hadduu noolaado waxuu soconaya weeyaan.
Waa masaajid, masaajidka Ilaahayna waa kii dhammaystirma weeye. Kolley qabyo ahaan maayo oo dadkii muslimiinta halkaas soo gaadhsiiyey way joogaan, annana waa joognaa, waa xoojinaynaa, dhagaxaanu guraynaa, bulkeedkaanu daldalaynaa, sibirkaanu qasaynaa. Waxa weeye dee beydka Ilaahay qabyo ma noqdo. Ilaahaygi weynaa waaxidkaa lahaa ee isku magacaabay waa u jooga, ummaddiisu u dirayaa, ciidankiisu u dirayaa. Waxaanu u sheegaynaa in laga faa'iidaysta khayrka, wax walibana waa ku jiraan. Ninkii caafimaad dooni waa ku jiraa, ninkii warasala ee warasa dooni waa ku jiraa, ninkii janno dooni waa ku jirtaa. Liibaanta maanta dadka muslimka wuxuu ka raadiyaa meelo ayna ku jirin buu ka raadiyaan. Waxay ka raadiyaan ciyaartooy kubad la laado, haddii Alla kuusaa filin la saxo, meel laga soo laabto, siyaasad, waxbay ka raadiyaan.
Oday dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta khayrka jecel meel kasta ay joogaan dal iyo dibad, waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan khayrkan jaariga ah ee sadaqadan jaariyada ah ee u soconaysa weligood. Sidii Rasuulku sal slam sheegay, man banaa masjidan, qofkii masaajid dhisa, adduunyada ku dhisa, bana Allahu beytan filjanna, Ilaahay jannada ayuu beyd uga dhisayaa. Dhammaan waxaan leenahay muslimiinta ka soo qayb qaata, gaar ahaan Soomaalida, dadka khayrka jecel dal iyo dibadba waxaan leenahay usoo tartama oo fursaddan ka faa'iidaysta oo maanta idin soo martay ka faa'iidaysta oo uga faa'iideeya waalidkii iyo dadkii aad jeclaydeen ee.